Baan ku dhaartay, wallaahi, mee Kilimani xaafad la dhaho haddaad tagto, maqaaxiyaha ku yaalla kulli wasiirada, xildhibaanada, agaasimaha, taliyaha ciidanka, taliyaha guutada, balaayada joogto waa la yaabaysaa. Waa hagaag saaxiib yaal, soo dhawaada. Magaaladii Muqdisho ahayd maalmahan waa la yaaban yahay. Shiid ba'an oo xarkaha goostay baa ka dhacay. Lama shukaansi tago, lama caweys tago, haafkii koobkii shaah xataa waa la la'ya. Rooti qalalana la cunayaa iyo biyo caadiya. Wixii lacag taala waddanka dhan Xasan Sheekh iyo tiimkiisa fuuqsaday. Yaa war, dhalinyaradii baa xataa waxay taagan yihiin magaaladii shiid ka xun nolosha tani burburkii Soomaaliya 1991-dii ilaa hadda lama soo marin. Lacagta waddanka meelay aadan lama yaqaano, waa la yaaban yahay. Dadka qaar dhiiqa habeen ku casheeyaan, dadka qaarna markay maqaaxida tagaan waxaa la dhahaa inta cunto la cuno aa rasiidka inta miiska la saaro musqusha aada lahaa lasii baxa, lamaba soo laabtaba shiidka meeshuu maraya darteed. Xasan Sheekh iyo tiimkiisa waa ganacsato caadi ah. Lacagta waddanka taalle oo dhanna waa dhaceen, dadkiina waa yaaban yihiin. Shiidkaas ba'an ee xarkaha goostay baa magaaladii Muqdisho ka jira. Aadaa loo yaaban yahay, lama shukaansi tago. Dhalinyaradu waxay leeyihin xataa gabdhihi waa shukaansan la'anahay. Xataa waxaa la marayaa marka maqaaxi laisugu soo galo in la kala jaakiro oo hebel miyaa dhag la kala dhoo la kala cararo. Waagi hore inta laisku yimaado reexa marka waxaa lagu yaqaana soo fadhiiso, waxaa rabto dalbo, wax cun ee alis dhihi jiray. Haddana waxaa la salaanta xataa laskama qaado. Qof walbo haddii xitaa qof maqaaxida ugu soo gasho waxaa la waa kaasii jeesana shidka magaalada ka dhacay darteed. Waxaasoo dhanna waxa uu sababa Xasan Sheekh iyo tiimkiisa oo lacagtii waddanka dhacay, isla markaana aanan waddanka waxba ku celinaynin. Meel meeshaanoo Nairobi ku taalo Kilimani la dhaho, waxa wasiir taagan, wax xildhibaan taagan, waxa agaasimo taagan, waxa qof mas-uula, waxa ciidan taagan oo saraakiila, waa yaabaysaa. Lacagtii waddanka la rabay in lagu celiyo oo hoteelada la seexdo oo la dego, kulli Nairobi lala soo aaday. Kilimani meel dhahana lagu tumanooya. Ilaahay baan ku dhaartay, wallaahi, mee Kilimani xaafad la dhaho haddaad tagto, maqaaxiyaha ku yaalla kulli wasiirada, xildhibaanada, agaasimaha, taliyaha ciidanka, taliyaha guutada, balaayada joogto waa la yaabaysaa. Waa waddan lacagtiisi inta la dhacay lala soo tegey oo Kenya lagu maalgelinayo oo hoteelada lagu degayo oo maqaaxiyaha cunto laga cunay. Xagee lacagta ka imaane? Lacagtaa raadinaysaa Nairobi lagu raaxaysanaya. Waxa atriisho Soomaaliya ka imaatay surwaal gaaban qabto oo lagu leeyahay wasaarad hebel ka shaqeysaa waa shaadanay meeshan Kilimani la dhaho. Waa degmada Hodan, adi degmada Hodan ay ka dhigeen. Hodan ay ciidamada iyo saraakiishii waagi hore ee Xamar ugu dambeysay ay degi jireen. Degmada Hodan oo kaleeto aa laga dhigay meesha. Meeshaana dowladda inuu soo guurtay. Marka lacagihii waddanka waa lasoo dhacay, intaa lagu raaxaysanaya. Dhalinyarada Xamar marka inay shiid noqdaanoo ay lacag waayaan, taasaa u sababa. Hoteeladana wax cuntada bariis ka gata ay waayaan, wax seexda ay waayaan, wax ku dalxiisa ay waayaan. Yaa dhibaatadaas horta waddanka ka jirto. Waxaan dhihi karaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, raggii lejinka ah ee baasha saa waddanka usoo gelinaya, waa loo darsaday. Lacag la'aanaa waddanka dhacday. Waagii Farmaajo uu joogo waxaa lii sheegay in xitaa qofka ag fadhiisata $100 uu kugu salaamayo, qofkaa la hadasha xitaa 100 uu kugu salaamayo. Kaatida Taaj ama Dahabshiil isoo dhigna 500 u yar waxa laisku soo dhigi jiray. Hadda sidii uu Xasan Sheekh u yimaaday, Farmaajo u baxay, Fahad Yaasiin u baxay, Cabdiraxmaan Dheere u baxay, waraadi tiimka hore waxay doonaan maha aadaana tiim isku xiran oo legend dhisa oo lacag waddanka soo geliya. Alaabta Qadar shidaalkana loo keeni jiray, lacagteeda lacagaa laga dhargay Xamar. Laakiin hadda ma baxday meesha, shiid caadi oo ba'anaa ka dhacay. Bal dhalinyaray, haddaa Muqdisho joogtaan, Farmaajo ma u darsateen mise umiina darsan? Aragtiin igu soo qora qaybta commentiga.